Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay maanta soo saartay ku sheegtay in suxufiyiinta Soomaaliya ay wajahayaan qaraxyo, handadaad, laaluush, weeraro iyo xadhig intaba. Soomaaliya ayaa muddo ahayd mid ka mid ah dalalka ugu halista badan ee suxufiyiintu ay ka howlgalaan, ayagoo wajahayay laba halis oo ka kala imanaysay ka warramidda dagaalada iyo sharciyo adag oo ay soo rogeen mas-uuliyiinta dowladdu. Hase yeeshee, xaaladda ayaa iminka ka sii daraysa, sida lagu sheegay warbixin Amnesty oo ciwaan looga dhigay "Waxaan ku noolahay cabsi joogta", waxayna warbixintu dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo ku tilmaantay tii ugu xumeyd ee saxafiyiintu ay la macaamilaan. Amnesty ayaa sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliya ay halis ku wajahayaan dhinac kasta, sida weerarada kooxda Al-Shabaab iyo dowladda caalamku ay taageertay ee Soomaaliyaba. Sida ay warbixintu tidhi, ugu yaraan 8 saxafi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sannadii 2017-kii, iyadoo ugu yaraan 8 kalena ay ka carareen dalka cabsi ay ka qabaan noloshoodu inay khatar gasho. Qoraalka Amnesty oo ka kooban 52 bog ayaa lagu faahfaahiyey saxafiyiinta lagu dhibaateeyey gudaha Soomaaliya iyo xaaladahooda, waxaana qodobka 9aad looga hadlay madaxtooyada Soomaaliya oo lacag bilo ah u qortay warbaahinta waaweyn iyo shakhsiyaadka caanka baraha bulshada ka ah si ay u qariyaan xaqiiqada una buunbuuniyaan waxqabadka dowladda. Dhanka kalena, dowladda federaalka qoraal ay ka soo saartay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag loogu beeniyey warbixinta ay maanta soo saartay hay-adda Amnesty International ee ku saabsanayd xaaladda saxaafadda Soomaaliya iyo tacadiyada lagula kaco. Qoraalka ayaa lagu sheegay in warbixinta Amnesty International waxba aysan ka soo qaadin horumarka ay dowladda federaalku 3dii sane ee ugu dambeysay ka samaysay, iyadoo lagu caddeeyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xiriir la sameeyey hay-adaha saxaafadda adduunka. 53% kiisaska warbixinta ku jira ma aha kuwo quseeya saxaafadda xorta ah, mana jiraan wax caddayna oo loo hayo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Sidoo kalena sheegtay in shakhsiyaadka saxafiyiinta ah ee warbixintaasi ku jira ay been abuureen kiisas ay doonayaan inay magangelyo uga helaan dalalka Yurub, ayna ka warhayaan arrinta saxafiyiinta dalka ka tegey.